Baaraka Allah fiikum. Waxaan ku jirnaa su-aal kitaabkeena su-aala jawaabaha, su-aasha 116aad. Cadaabkii maxay ahayd ku dhacay reer Thamuud? Nin buusan ku dhicina kaasuu ahaa oo markii hore uusan ku dhicin. Markii hore wuxuusan ku dhicin nin la odhan jiray Aburiqaal. Su-aasha 117aad, maxaa ugu dhici waayey cadaabku Aburiqaal oo ka tirsanaa yani qolyahaas? Wuxuu igu dhici waayey wuxuu ku jiray xaramku ku jiray ninkaas. Su-aasha 118aad, goorma cadaabkii ku dhacay Abaariqaal? Wuxuu ku dhacay markuu xaramka ka soo baxay buu ku dhacay isagana cadaabkii. Su-aasha 119aad, xaggee ku sugnaayeen Nabi Saale calayhi salaam iyo raggii aaminay halaaga maaragtay kabacdi? Waxay ku sugnaayeen xaramka dhinaciisa. Su-aasha 120aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam goormuu soo maray guryihii reer Thamuud? Wuxuu soo maray markuu khaswati Tabuuka usii socday buu sii maray. Su-aasha 121aad, naanaysta Sayidina Ibraahim calayhi salaam maxay ahayd? Khaliil bay ahayd oo saaxiib magaciisu ay tahay. Su-aasha 122aad, muxuu ahaa magaciisu Sayidina Ibraahim? Aabihii magaciisu muxuu ahaa? Aazar baa loon jiray. Su-aasha 123aad, yacni Sayidina Ibraahim aabihii muxuu suubin jiray? Wuxuu suubin jiray asnaamtuu suubin jiray. Su-aasha 124aad, Sayidina Ibraahim qofkii u horreeyey uu iimaanka ugu wacay kuwuu ahaa? Aabihii buu ahaa. Su-aasha 125aad, Sayidina Ibraahim asnaamtii muxuu ku sameeyey? Wuu burburiyey kulligood, kii u weynaa mooyaane, kaasuu ka reebay. Su-aasha 126aad, muddadii ay gaaladu dabka shidayeen ee dabka ay ku rideen Sayidina Ibraahim meeqa ahayd muddadii ay shidayeen? Waxay ahayd hal bil oo kaamil ah. Su-aasha 127aad, yaa soo jeediyey in Ibraahim dabka lagu rido? Waxaa soo jeediyey nin la oran jiray Hinon. Su-aasha 128aad, Sayidina Ibraahim markii dabka lagu riday muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil." Su-aasha 130aad, Eebe muxuu yidhi markii Sayidina Ibraahim naarta lagu riday dabkii? Eebe muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: "Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabow, yacni qabow u noqo Sayidina Ibraahim iyo nabadgelyo. Oo waxaa haddii aan nabadgelya lagu dari lahayn, qabow yaa wuxuu soo gaari lahay Sayidina Ibraahim calayhi salaam. Su-aasha 131aad, Sayidina Ibraahim yaa la dooday? Ahay, waxaa la dooday boqorkii la odhan jiray Namruud. Siduu Sayidina Ibraahim uga reeyey Namruud, boqorkii Namruud? Arrintaa Ilah baa Qur-aanka noogu sheegay: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Faina Allaha yaatii bishamsi min almashriqi faati biha min almaqrib. Sadaqa Allahu alcadiim." Eebe qoraxda qorax kasoo baxa buu kasoo bixinayaa ee waxaa ka soo saartaa qorax u dhac. Dee markaasuu kari waaye, saas uga reeyey. Kuwamay ahaayeen Nebi Ibraahim xaasaskiisii calayhi salaam? Waxay ahaayeen Saara oo ilmaadeer ahaayeen, iyo Haajaradii Masriyadda ahayd iyo Qanduura oo reer Kancaan ahayd, iyo Xajuuna oo maaragtay binti Amiin la odhan jiray. Kuwaasay ahaayeen. Su-aasha 134aad, kuway ahaayeen shimbirihii Sayidina Ibraahim maarata calayhi salaam oo soo qaaday ahay gowraca? Shimbiraha uu gowracay afar shimbirood bay ahaayeen: waa qooleyda, waa diiga, waa daawuuska iyo tukaha. Su-aasha 135aad, Sayidina Ibraahim Masar yaa la tegey? Masar bay u haajireen.
Waxaa la socday markaa xaaskiisii Saara iyo wiilkii maaragtay walaalkii dhalay ee Luud calayhi salaam. Su-aasha 136aad, meeqo koor buu Sayidina Ibraahim uu been sheegay? Wuxuu sheegay saddex koor. Saddexdaas goormay ahaayeen? Waa su-aasha 137aad. Waxay ahaayeen markii uu yidhi waan xanuunsanahay weeye, waa mid. Markii labaadna waxay ahayd markuu yidhi asnaamtii markii uu baabi'iyey uu kii weynaa ka tegey iyo wuxuu kaa weyn weydiiya, isagaa sameeyey. Ta saddexaadna waxay ahayd boqorkii markuu doonay xaaskiisa oo uu yidhi tan waa walaashay. Marka saddexdaa koor yuu sheegay baa la yidhi calayhi salaam. Su-aasha 138aad, boqorkii reer Masar ahay Saare muxuu siiyey oo ahayd xaaskii Sayidina Ibraahim calayhi salaam? Wuxuu siiyey gabadh jaariyada oo magaceeda la odhan jiray Haajara. Su-aasha 139aad, Saara maxay ugu guurisay Sayidina Ibraahim calayhi salaam gabadhii jaariyadda ahayd? Waxay ugu guurisay si Ilaahay maaragtay caruur uga siiyo. Su-aasha 140aad, xaggey ku degeen Sayidina Ibraahim iyo xaaskiisii Haajara ahay iyo wiilkoodii Ismaaciil calayhi salaam kulligoodii? Waxay ku degeen Masjid Alxaraamka agtiisay ku degeen. Su-aasha 141aad, malaa'igtu maxay ugu bishaaraysay Sayidina Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisii Saara? Waxay ugu bishaaraysay inay u dhalanayaan yacni Isxaaq iyo Yacquub, labadaasuba labadaa wiil inay u dhalanayaan.